Waxaan ku suganahay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkan iga dambaysaana waa Dahabshiil oo ay ka socdaan adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Gudaha xarunta ayaynu gelaynaa, waxaana aynu eegaynaa bal siday u shaqaynayso. Dadka inta badan iga muuqda ee loogu adeegayaa waa ajaanib oo wax Soomaaliya kuma arko. Waxaynu eegaynaa haddaba adeegyada kala duwan ee Dahabshiil halkan ay ka bixinayso. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah xawaaladda, bangiga iyo adeegga isku-beddelka lacagaha oo halkan ay ugu hayso shirkaddu dadka kala duwan ee ku nool waddankan, gaar ahaanna kuwa ajaanibta ah iyo weliba kuwa kale ee waddanka u dhashay. Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin, coachka caalamiga, ayaa ka gartay Soomaaliga qura halkan jooga ka adeeganaya halkan. Jaamac, marka hore bal iska waran horta, ma bal soo dhawow, masaalada ay soo dhaweynayaba.
Alxamdulilah, waa kusoo dhaweynaya, anaa kusoo dhaweynaya, anaa dee imaada adu imaada malahay. Adiga imseer baa timi halkan?
May, horta waa
Anigu dee waan deganaan jiray, waan ka shaqayn jiray.
Adigu waa deganaan jirtay.
Haa, iminkana shaqeyr baanu imi, alxamdulilah. Dee mee Soomaali kaliya maahay, horta dadku wada ajnabi intooda badani.
Waa dadka inta aan iminka arkayaabo keligaa uma wax Soomaaliya ku arkaa.
Ha, laakiin way adigu way yimaadaan dadka, wax cid walbaad ugu imanaysaa. Iminka way Asian bay badan yihiin, laakiin Afrikaan, Carab, Asian, European, cid walbay ka adeegataa, ma garanaysaa?
Philippines.
Ha, cid aan ka adeegin ma jirto.
Cid aan ka adeeganin ma jirto. Marka Dahabshiil dadkan ajaanibta ee faraha badan leh iyo dadka kale ee Soomaalida ee ku jiraba, dadkan maxaa adeegyada halkan lagu qabto, maxaa ka mid aba?
Dee waa kun nooc isku jira. Mid waa lacagta exchange aad bedelayso, ama dirham aad bedelayso dollar, ama dollar aad dirham bedelanayso, ama haddaad transfer dirayso, ama aad kala baxayso ATM cardka halkan. Khidmaad badan baa dee laga isticmaala, ma garanaysaa? Marka dadku dee u sahasho, waa technology aad sarreeya. Marka alxamdulillah inuu leenahay shirkad noocaas oo kale oo Dahabshiil oo kale ah oo dadkoo dhan ka adeeganayaan, international ah.
Oo caalami noqotay.
Oo caalami noqotay, yaa.
Toddobaad kasta waxaa laga yaabaa inaad waddan kala tagto, aad wadamada intaas oo waddan marto, maadaama aad coach caalamiya tahay. Bal dhammaan wadamada aad markas soo marayso, Dahabshiil waad ka heshaa adeegeeda?
Hadda coach caalami ma, hadda geljire caalami aan laakiin waan dhoof dhoofaado dee weli kamaan, magaranaysaa, dad waan ciyaariy, consultant baan u shaqeeya Baxrayn iyo Imaaraadka iyo muxuu ahaa, marka Kenya, Baxrayn, Imaaraadka, Cumaan, marka meelaha marayo dhan ama Yurubta intaa haddii aan tago, Egypt, mar walba waad kala lacag waad ka adeegan kartaa shirkad meel baa jooga shirkadda Dahabshiil. Marka alxamdulilah dee waan u mahad celinaa inay shirkad noocaas leenahdo, hadduu lacagtaadii ku talo dalkaagii, haddana dibadda kala baxayo, xawilan karayo oo magaranaysaa online kala soconayo, waxaas oo dhan. Marka
Si kooban, maxaa Dahabshiil ku tilmaami kara lahayd?
Shirkad naajixa, waayo anigu waxaan garanaya iyadoo markaanu Maraykan joognay toddobaadka maadkii berigii, magaranaysaa, iyadoo bilowa, magaranaysaa, berihii dambe qaxiina dee lamaba survive garoobeenba haddaanay jirin Dahabshiil baan qabaa anigu. Markii la burburay, la kala yaacay, qof meel ka qabtay, lacagta yar la xawiilin baa lagu noolaa. Iminkana baanak bay noqotay, waxay noqotay international hadda. Marka alxamdulilah, dadkuna ku dadaana shirkada noocaas kale waynu baahno fara badan.
Marka waxaad leedahay magacii dunida ay lagu garato Dahabshiil Soomaalida.
Dahabshiil, ha, waa brand weeye.
Dee lacagta inoo soo saar, imisaad soo saari?
Waa kala soo baxaynaa me.
ATM-kii baad adigu doonaysa.
Ha.
ATM-ka xaggan ku yaala.
Dahabshiil, your trusted financial partner.